Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena caafimaadka ee Caafimaad Janal, soo dhawaada. Waxaan ka hadli doonaa maanta cuntooyin maskaxdaada ka caawinaya in aysan waxba iloobin adigoo cunaya qudaartan. Cudurkan oo hoos u dhiga xusuusta iyo xirfadaha kale ee fahanka waxaa sanad walba lagu arkaa dad gaaraya ku dhowaad 50 milyan, sida ay sheegtay Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO. Balse cilmi baaridii ugu dambeysay ayaa muujinaysa in isu dheelitirnaanta cuntooyinka ay muhiim u tahay in maskaxda ay caafimaad qabto, loogana hortagi karo cudurka asaasaqa. Waxaa jira caddaymo muujinaya cudurka in uu la xiriiro cuntooyinka. Kafeega iyo shukulaatada ayaa ah cuntooyinka sida mucjisada leh uga hortaga cudurkan asaasaqa sanadooyinkii ugu dambeeyay. Haddaba cuntada koowaad waa cunooyinka badda, gaar ahaan malayga. Malayga ama kalluunka oo la cuno toddobaad waxay faa'iido u leedahay maskaxda, waxayna ka hortagtaa cudurka asaasaqa. Cuntada labaad waa rumaanka. Qaar ka mid ah miraha rumaanka iyo noocyada kale ee bahwadaagga la ah ayaa la sheegay in ay hoos u dhigaan halista cudurkan lumiyo xusuusta maskaxda ee asaasaqa. Cuntada saddexaad waa looska. In maalinkii aad cunto 30 milligaraam oo loos ah ayaa la rumaysan yahay in ay kaa caawinayso in aad la dagaalanto cudurka asaasaqa, waxaana looska ku jira nafaqo iyo macdan. Waxaa sidoo kale la mid ah looska miraha kale sida basasha, galleyda, bariiska, qamadiga iyo haruurka. Qodobka afaraad waa qudaarta cagaaran. Caleenta koostada, babayga iyo guud ahaan khudradda cagaaran ayaa hoos u dhigi kara cudurka hilmaamka badan sababa ee asaasaqa. Qodobka shanaad, fitamiin B. Tijaabo lagu sameeyey dadka qaba xanuunada hilmaamka oo la siiyey fitamiin B, badankood waa ay ku wanaagsanaadeen. Qodobka lixaad, koob wanaagsan oo kafee ah. Kafeega ayaa la sheegay in uu yahay mid waxtar u leh caafimaadka neerfaha. Haddii aan si kale u dhigo, waxa uu kafeega dib u soo hanan karaa qaab dhismeedka iyo shaqada maskaxda. Qodobka toddobaad waa afakaadhada. Afakaadhada ayaa sidoo kale ah waxyaabaha soo shaac baxay oo ku saabsan cunooyinka caafimaadka u wanaagsan, balse waxay ka mid tahay kuwa lagu cayilo una wanaagsan maskaxda. Waan filayaa walaalaha qaaliga ah inaad ka faa'iidaysateen toddobada cunto ee u wanaagsan maskaxda, gaar ahaan cudurka asaasaqa ee xusuusta maskaxda lumiya. Toddobadaasoo aan kusoo kala sheegnay malayga badda laga helo, rumaanka, looska, qudaarta cagaaran noocyadeeda kala duwan, fitamiin B, kafeega iyo sidoo kale afakaadhada. Waan filayaa inaad ka faa'iidaysateen walaalaha qaaliga ah topigeena maanta. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha ka iloobin fiidiyowga inaad like saarto una sii share garaysa asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan kusoo biir channelka oo subscribe saaro, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Haddii aad horey noola joogtayna, waad mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Soo dhawaada asxaabteena qaaliga ah. Wasalaamu calaykum.